Tababarkii muddo markaan qaadanay kabacdi, tababarkii waxaa la dhahay waa xiran yahay. Macalin Baraha noo soo xiray. Markii tababarkii annagoo marka 10 aan nala reebtay, annaga 10-ka nala reebtay kabacdi, aniga taliyaheyda imaaday oo markaas la Caraala. Markuu imaaday wuxuu dhahay, "Raggaan waa u baahanahay, anaa soo dirsaday, waa u baahanahay." May, ragga annagaa u baahan. Markii dib calaa kulli xaal waxay ku heshiiyeen in aniga iyo mid kale aan raacno oo na siiya. Labadaas qofood ayaga noo lagu sheegi maayo markaas, annaga rabnaa lagu dhaha. Shaqada meesha waxay tahay waxa ma lagu horumariyo. Shaqadaas lagu soo lagu dhex keena, marka lagu dhex keeno lagu sheegi maayo. Markaa dhex imaadana, shaqada dhex imaadana, intii adiga kugu qusaysa lagu sheega, wax ka badan lagu sheegi maayo, wax dhan lagu sheegi maayo. Marka shaqadii waxay labadaas way na reebteen, laakiin waxay annaga inoo reebteen mayna noo sheegin. Waxaa la dhahay, niyahow, lagu bedelaa qola, lagu bedelaa, lagu wareejinaa qolaas, waxaan rabaa in la shaqeyso bis. Okay waan dhahay. Qoladii igu soo wareejiyeen oo nin Hiiraan joogo Doqaadir lah aa lagu soo wareejiyey. Ninka markii lagu soo wareejiyey kabacdi, waxaa dhowr qola rag la tababaray. Ana waxaa kusoo aaday qaybta oo hubiyaha. Qaybta waxay dee jugta culus hal lahaa, waxay u qiimsataa qaar waa miinooyin ay qaabilsiin, qaarna dee gantaalada garbaha laga duuray qaabilsiin, qaarna duqeynta caadiga oo fadhiga qaabilsiin. Saasay u kala baxaan. Qaarna waxaa waaye niman oo waxaa waye dee qanaas la shishahana, saasay u kala baxaan. Nimankaas kale waxay howlgalaan dee cidda kuwa qanaaska oo kale waxay raacaan dadka ciidamada oo kale oo si jabhaadka oo kale ay raacaan, sida shamshuutarada iyo snaabarka oo kale ku dagaalamaan. Nimankan kale jugta culus garbaha wax ka tuurna, sidoo kale jabhadda la howlgalaan. Nimanka miinooyinkana waxaa weye dee gabaarooyinka waddooyin maray waxaas ay shaqo ku leeyihiin, miino ku geliyaan. Dee nimanka kaleentana oo anaga oo aniga ahna fariisimay duqeeyaan, waxay ku qaabilsan yihiin xerooyinka inay soo cabiraan, kasoo laabtaan, ay duqeeyaan. Anigu waxaan ku bartay qaybtaas waxay tahay hoobiya, sida hoobiyaha oo kale, sida BTM oo kale iyo cabirkii waxaasaan ka bartay aan ku qaadanay. Si loo cabira oo kale waxay tahay, kow waa inaa xerada tagta, xerada cabir aa ka haysato, kasoo laabato, imaado. Markaa imaado kabacdi inaa haysato kilomitirkii xerada intaa sida ku duqeyn lahayd oo kale. Kabacdi inaa hoobiyaha rakabato, hoobiyihiina waxaa weye ama hoobiyaha hadduu yahay, hadduu wax kale uu yahay, salkana adkaysta oo loo leexan dhinacyaha wax ka dhigta. Marka saas kabacdi wax cabir la wax cabiraa la saaraa kilomitir. Kilomitir markii la saaro, bahal yaroo lagu wareejinayo leexan la dhahaa loo dhimo. Qofaa la diraa oo kale geed fuulaa oo xerada u dhow. Markuu fuulo, marka sas la dhahaa, xerada cabirkaa la saara. Cabirka marka la saaro oo kale hubiyaa la gelinaa. Hubiyaha marka la geliyo waa la ridaa. Hubiyaha marka la rida, wuxuu xerada hadduu dhinac ka mara ama xerada meel la rabin ama xerada hataa dhinac dhinac u batay, waxaa la dhinacaas u badi, dhinacaas u badi, inta ku haay, xagga u badi, xagga u badi, xagga u badi. Waa shaqada. Saddex ku dhufo saa ku dhahaa, saa kuu sheegaa. Ma jirto wax la iska ridaa oo bannaan ku dhacaa. Kabacdina alaabtaa soo qaadanaya, gaarigaa soo saaranaya, waa soo bixi. Kow macallimiinta, macalinka la lahaa Xaansh, macallin Xaansh laa kamid ah. Waxaa kamid ah marka wax weyn ma aha, waxa weye wax dhan isbuucyaa lagu qaataa. Kow waxaa xoog la saaraya GPRS oo kale, waas qofka si fiican loo baraa. Laba, hoobiyahoo kale markaa ridiyo, markaa xagga tagto ma jirto baroweys, xagga lagu baroweyni wax baroobo kale oo meesha aad dee gooni oo barooweynaysa ma jirto. Marka hoobiyaha markaa saasoo kale u cabirto oo macalinka uu ku baro, waraaqada soo qaadaa, inta kilomitirka hoobiyaha intuu gaaro, intuu jari karo, baalootihiisa intay fadhiga iyo qarxi karto, wax ay ka dili karto, waxaas tayadiisa qoriga, intuu tayadiisa qoriga uu yahay, waxaasoo dhan lagu baraa. Bahal yar oo intaa leeg camal xariga ka laalaada. Waa bahal GPRS-kaas. Waxaa wuxuu qaabilsan yahay bas dhulka hoggaan. Bahalkaas aa wadato oo meesha u socoto aa haysato, GPRS ku save garaysa, ma dhumaysid. Xitaa ceelasha biyaha waa kuu sheegaa, meel biyo leh, meesha biyo lahayn waa lagu raadiyaa. Waa bahalka hogaamina oo kuu sheegaa inta kilomitir meesha kuu jirto, meeshaa rabto oo kale. Hadda Xamarweyne kale markaa rabto waa gelinaya oo kale, caadi kuu soo sheegaa inta kuu jirto, meeshaa rabto, guriga kale aa rabto soo cabirto kuu sheegaa. GPRS-ka noocaas waa. Aniga maana isticmaal, laakiin dada isticmaala, laakiin waa nagala baray markaas bis. Laakiin mar Waan isticmaal way jirtay, markaasna waxay ahayd oo ku socday dhulka ku maray oo dee lug camal aan ku maray. Markaas waxaan ka baxnay oo meel oo duuran ka baxnay oo inta udhexeysa Ceelbaraf. Markaas ka baxnay, waxaan u socnay meel Ceeldheer Burwaal. Intaas inta udhexeysa oo udhexeysa Ceel Burwaal, Ceeldheer Burwaal waxay udhexeysa Aadan Waale, waxay udhexeysaa Aadan Waale iyo waxay udhexeysaa Ceelbaraf. Meeshaas ku tagnay oo duuraan maraynay oo diyaaradaha la iska ilaalinaya. Markaas meel duur caadi, jihada bisa inuu saxdo meesha rabtaa maray, jihada bisa ku sax.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.